Waa salaamaya dhammaan bulshaweynta Muslimiinta Soomaalida ku nool magaalada Rochester iyo nawaaxigeeda. Runtii beryahan bishan Octoobar soo bilaabatay, bishii horeba waxaan wadnay olole ku socda Muslimiinta ku nool geyga Minnesota in muxuu ahaa codadkooda la mideeyo, muxuu ahaa ka qayb qaataan doorashadanayto socota, in muxuu ahaa aan ka dhex muuqano codkeenna iyo cududeennaba, taa oo muujinayso in aan dalka dee joogno. Qof walboo coday waxay muujinaysaa inuu horta joogo, codadkaadana ay xisaabsan yihiin oo muxuu ahaa lagu tirsanayo. Marka muxuu ahaa adigana inaa istiriso ka hor inay fiican tahay. Marka haddaan si wada jira isu raacno, si wada jira u wada soconno, dadkuna waxaa waaye dadka tartamaya mise tartamayaasha raadinaya inay ku fadhiistaan kuraasta bannaan mise kuraasta muxuu loo tartamayo inay buuxiyaan, waxa ay doonayaan waa codkaada adiga. Marka waa inaad noqotaa qof codkiisa kula xisaabtama cidduu u codeyn lahaa. Maxay tahay culeysyadana haysto? Culeysyadana haystaan kala xisaabtama waxay ka mid tahay sida guryaha muxuu ahaa nagu sii qaaliyoowayo, sida shaqa abuurka oo muxuu ahaa ay u moodo in muxuu ahaa culeys naga saaran yahay mise fursadaha qaarkood aysan noo furneen. Sidoo kale maxaan kula xisaabtami karnaa waxbarashada da'yarteena soo kacayso iyo habkii wax u baranayaan, horumarinta arrimaha dhalinyarada, iyo sidoo kale in dee Muslimiinta xor ay ku noolaadaan kuna deganaadaan. Taana marka waxaan u baahannahay cid ka turjumaysa muxuu ahaa rabitaankeenna, cid ka turjumaysa waxaan doonayno inaanu codeyno. Ciddaasna beritaan dhahno waxaan kuugu codeynay intaasoo kun, intaasoo kun, berito meel kale la aadaynaa haddaanan kaa helin dee wixii ay u baahnaayeen bulshadan oo baahiya jiray in la buuxiyo oo nooga maqnaa xuquuqdeena ah oo nooga maqnaa, hadday noqoto dowladaha hoose, hadday noqoto degmada, hadday noqoto muxuu ahaa heer gobol, hadday noqoto heer federaal. Saddexda heerba waa loo tartamayaa, iyo xataa heer xaafadeed baa jirto loo tartamayo. Marka intaasba inaan u toogeeno, iyo sidoo kale muxuu ahaa hay-adda waxbarashada meeshaanayto degmada. Marka dhan walbo loo tartamaya inaan la soconno, inaan iska wacyigelino, inaan isweydiino bal horta yaa tartamaya. Waxaan dhan maanta waxay ku wada jiraan waa kombyuutarka. Sidii hore aan ahaan jirnay 20 sano mise 30 sano ka hor markaan dalkan soo degnay ma nihin maantay. Ilmihii aan ku dhalnay muxuu ahaa Maraykanka ilmo ayay sii dhaleen, maantay waa dad waaweyn, guryo le degan, u baahan inay nolol ayaga naftooda sameeyaan. Marka kuwa iyo kuwa muxuu ay sii dhaleenba mustaqbalkooda ayay ka turjumaysaa. Marka inaan la soconno doorashada hadba meeshay marayso iyo xaaladda iyo marxalada lagu jiro iyo marxalada isbedelayo, mar walba codkeena aan muujinayo cududeena, iyo mar walba muxuu ah ixtiraam aan ka mudnaanayno cidda noo sharaxan ay nagu xisaabtamayso. Marka waxaan leenahay yaan muxuu ahaa nalaga dhaadhicin khiyaali, yaana loo sheegin haddaa codeyso waxaa waaye hay-ad fulan muxuu ahaa saan waaye iyo waxba isma bedelayaan. Iyo marka haddaad ka aamusto codeynta, macnaheed waxaa waa codeysay lamid tahay. Hataa haddaad dhahdo waa ka aamusay. Mogta dimuqraadiyadda markii la joogo waa laba shay: inaad aamusto, inaad hadasho oo codeyso. Haddaad codeyn waa la tiriyaa. Hadda markii aqalka kale wax loo codeynayo waxaa le intaas way ka aamustay, intaa way muxuu ahaa diiday, intaasna waa ogolaatay oo muxuu gacantay u taagtay. Saddexdaa qola marka ku jirtaa: inaad diiday oo ciddaad diidan tahay ciddii kale aad u codeynaysaa, dee meel kale u codeynaysaa, inaad ogolaatay oo aad u colaanayso ciddaad rabto, iyo inaad muxuu ah ka aamustay. Aamusaantana muxuu ahaa dee Soomaaliya hore uga maamaano muxuu ahaa gashaanti aamusaanta lagu meheriyaa. Marka muxuu ahaa inaan ogsoonahay marka aan ku xisaabtamayno inaanan ka harin fursadda. Muxuu ahaa haddaan nahay annaga muxuu ahaa ururka Muslim Coalition oo ka mid ah dalladda muxuu ahaa Minnesota Faith oo isu tegay, waxaan ka doodayna ka duulayna tahay arrimaha inaan muxuu ahaa kala xisaabtano muxuu ahaa shakhsiyaadkaasi tartamaya oo musharaxiinta ah berito markay xafiisyada fadhiistaan. Haddana aan u muujinaan leenahay war waana kan, waa joognaa, waa muuqanaynaa, cidnana ma qarin karto. Muxuu ahaa oraxda sacbo laguma qarin karo. Waantay muxuu ahaa lamid ma nihin 15 sano ka hor mise 20 sano ka hor ciddii tartantay waan ognahay meel fog ma aysan gaarin, laakiin maantay waa wareejin karnaa, kursi dhan baan wareejin karnaa, cid kale u wareejin karnaa, sababtoo ah lambarada kunaanka qof oo diyaarka ee soo baxay guri walba maanta haddii la fiiriyo waxaa kortay shan, lix, toddoba, sagaal qof oo wada qaangaaray, sharciyadooda qaatay oo codeyn kara. Shalay saas baan ahayn. Marka waxaan u baahana marka inaan ku xisaabtamayno awoodeyna. Marka haddaan anaga xaqirno, cidna tusi karta ma jirto, laakiin haddii anaga awoodeyna noo muuqato, Dee cid walba marka wayna arkaysaa, waa noo soo istaagaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan laga seexan fursadan, inaan muxuu ah khiyaal iska dhaadhicin, in aan ka mid noqono muxuu ahaa ka qayb qaadashada barnaamijta socdo, inaan la socono, iska wacyigelino. Marka yaanan ku mashquulin keliya tan federaalka, heer federaal, madaxweyne tartamaya, laakiin tanna dhaafsan oo saameynta ugu weyn lagu leh waa midda xaafadaheena, kan xaafadda u tartamayo, kan u tartamaya muxuu degmada, kan u tartamaya heer gobol. Waa dadka go'aanka naga gaara, waa dadka ka gaara caafimaadkeena, waa dadka ka gaara muxuu daycarekeena, waa dadka wax ka gaara muxuu guryeynteena, marka muxuu ahaa iskuulaadkeena. Intaanba inta saameynayso annaga iyo daa'irteena saameynayso iyo waayeelkeenaba. Marka waxaan leenahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Guryaha waxaan usoo dirnay ilbaabada idinku garaacaya dhalinyaro iyo waayeel isla socdo oo idin leh soo baxo, codeeya. Ciddii caawinaad u baahan waan caawinayna, hanala soo xiriirto. Muxuu ahaa u baahan inay muxuu ahaa la kaxeeyo, la geeyo meesha, waan caawinaynaa oo diyaar, hana soo raadiso insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. TV-ga la soo xiriirto ciddii rabto. Marka waa ka qayb gelinayna insha Allah. Wabillahi towfiiq, aad baan u mahadsantihiin.